Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan aalaaba waxaanu kaga hadalnaa oon ku wareysanaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo kolba ciddan u aragno inayna siin karto xog ku saabsan waxa aanu ka doonayno. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland. In xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba barnaamijka Dhabka Hadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay, waanaad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, kaamana fogi.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan in sad nooga aqbashay casuumadda barnaamijkan. In su-aasha ugu horeysa xildhibaan ku weydiinaya bal waxaa barnaamijkan dadka kala duwan aanu ku casuuno in waxaan u bandhignaa marka hore bal inay taarikh nololeedkoodii warbixin yar naga siiyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa arrin wanaagsan. Aniga magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki baan ku magac dheerahay. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oon guddoomiye u ahay. Gola ahaana waxaan ahay xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex. Hore waxyaabo fara badan oo kala gedisan baan qaranka kolley uga soo qabtay. Wasaaradda arrimaha gudahan DG ka ahaa, shaqooyin kala badan oo fara badan baan soo qabtay. Kolley backgroundkaygu dee wuu badan yahay, inta aad iminka uga baahan tahay waa intaa umaan filaya.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. In dhowaan golaha wakiilada Somaliland wuxuu ansixiyey xubnaha komishinka doorashooyinka oo ka kooban lix xubnood oo aanay ku jirin xubintii xisbiga Wadani soo culay. In muran badan bay arrintaasi dhalisay ansixinta komishinku, xisbiyada siyaasadda isku khilaafay arrintaasi. In bal sharcigu muxuu ka qabaa ansixinta xubnahan aad ansixiseen? Ma buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa su-aal wanaagsan oo kolley u baahan in la waadixiyo, dadkuna inay ogaadaan. Horena maro badan aan uga hadlay. In fact, xeerar baynu leenaho, asxaab baynu samaysano, wax cusub inaguma aha oo waxaynu ku soo dhaqanay oo aynu soo aragnay, oo waxaan filaya waa markii afraad hadda ee golahu ansixiyo commission. Xeerkan ama commissionka waxaa la aasaasay markii aynu asxaabta badan inaynu qaadano oo aynu doorashooyin ku qabsanno aynu samaynay ayaa la aasaasay. Isla xeerkaa doorashooyinka laftiisa ee la yidhaahdo xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka iyo commissionka ayuunbuu ku wada jiraa. Intaasiba waa xeer aynu la sameeyey sanadkii 2001-dii, xeer 20 baa la yidhaahdaa. Xeerkaasunbuu dee sheegaya qaabka ay ku imanayaan iyo meelaha ay ka imanayaan iyo cidda ansixinaysa iyo shuruudaha laga rabo qofka commissionka noqonaya. Intuba xeerkaasuu ku cad yahay kuna faahfaahsan yahay. Marka xeerku wuxuu qorayaa laba xubnood oo ka mid ah xubnaha commissionka waxaa soo magacaabaya golaha guurtiga, xubin ka mida waxaa soo magacaabaya xisbiga UCID, xubin ka midana laba xubno, adigu laba xubnood waxaa soo magacaabaya xubnaha mucaaridkaa, saddex xubnoodna madaxweynaha magacaabaya. Waa toddobadaa xubnood ayuu qorayaa xeerku. Marka xubnuhu marka ay soo magacaabaan madaxweynahay u gudbinayaan. Madaxweynuhu marka uu arko inay shuruudihii iyo sababihii ay lahayn buuxiyaan, wuxuu u soo gudbinayaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka la keenana, xeerku wuxuu qorayaa guddiga arrimaha gudaha ayaa loo gudbinayaa, iyagaa iskugu yeedhaya, eegaya inay xubnahaasi yihiin xubnihii inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa inay commission noqdaan. Marka halkaas baa loo maraa, processkaasaana loo maraa.
Xisbiyadu markay soo xulayaan xubnaha ay U doonayaan commissionka, ma sharciga xisbigaa lagu soo xulaa? Maxay ku soo xulaan marka hore? Adu xisbiga Kulmiyaad ka mid ahayde, markaad xubinta doonaysaa inaad soo xushaan, maxaad kusoo xuli jirtay?
Dee horta maxaad ku soo xulaysaa maaha, xeerkanaa qoraya waxa lagu soo xulayo. Shuruuduu leeyahay. Qodobka 13aad ee xeer 20, xeer 20-ka aynu hadda halkan ku haynaa sheegaya shuruudaha laga rabo qofka commission noqonaya. Kow, waa inuu yahay muwaadin Somalilander u dhashay, waa qodobka koowaad. Ka labaad, waa inaanay da'diisu ka yarayn 40 jir, 70 jirna ka weyneyn. Farqadda saddexaad, waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Farqadda afraad, waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ugu yaraan ama wax u dhigma. Farqadda shanaad, waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed kana madax bannaan yahay. Waa in lagu yaqaan dhowrsanaan, sharaf, cadaalad bulshada dhexdeeda. Waa inaanu dembi ciqaab ah oo maxkamadeed ku dhicin. Waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba fayow yahay. Shuruudaha qofka laga rabaa dee waa kuwaas. Qofku markuu cidda dee xisbiga doonaya inuu qofka geeyaa, markuu arko qofkan inuu shuruudaha leeyahay buu u gudbiyaa. Intaas uunbaa marka golaha la keenana la baadhaa, la eegaa, la hubiyaa: ma leeyahay qofkan shuruudahan? Qofkan ma yahay qof Somalilandera? Ma yahay? Dhaqankan ma leeyahay? Ma ka madax bannaan yahay arrimahan? Shuruudahaasaa lagu baadhaa qofka oo lagu doortaa oo loogu soo magacaabaa.
Arrinta muranka dhalisay waxa weeye Cabdirashiid Riyaraac oo xubnaha komishinka cusub ee la ansixiyey ku jira ayay xisbiyadu aada uga qeyliyeen. Hore wuxuu ahaa mas-uul uga tirsanaa Kulmiye. Marka siyaasadda dib loogu noqdo, in adigu guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha wakiilada tahay, intaan goloweynaha loo soo gudbin, idinkaa xogta iyo arrimahooga baadhay, la dersay, kulamo la yeeshay, in shuruudahaasuu ku buuxiyey Cabdirashiid Riyaraac?
Wallahi dee Cabdirashiid waa nin muwaadin oo ka mid un xubnaha lasoo magacaabay. Annagu markii aanu aragnay documentku wato iyo CV-giisa lasoo gudbiyey, waxa lasoo raaciyey, waanu baadhnay, waanu baadhnay, waanu eegnay. Cabdikariin waxa Cabdirashiid waxaanu eegnay waxyaabaha lagu muruusan yahay inuu xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Cabdirashiid wuxuu xisbiga Kulmiye kaga mid ahaa isaga oo wasiira oo dowladdii horaa, waxaanu kaga mid ahaa xubinnimada golaha wasiirada. Xubinnimadii golaha xisbigana wuxuu waayey markii uu ka baxay dee golihii wasiirada. Hadda liiska xubnaha ama cidda ka tirsan Kulmiye waxay yaalaan oo haya guddiga diiwaangelinta ururada, commissionka qaranka haya, intiiba liisaskoogii baa yaalla. Waanu baadhnay, waanu eegnay, waxaanu ka weynay Cabdirashiid inuu ka mid yahay xubnaha u register garaysan xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe. Markaa dee Cabdirashiid markaanu ku qanacnay inaanu ka tirsanayn xisbiga laftiisa iyo raasna ay qoraale soo gudbiyeen inaanu ka tirsanayn kuna jiran liiska, dee xubnaha kale la maraye, shuruudahooga la baadhaye, caafimaadku ka mid yahe, waxbarashadu ka mid tahaye, aaminsanaantu ka mid tahaye, dhowrsanaantu ka mid tahaye, inuu muslim yahay ka mid yahaye, inuu Somaliland qof Somalilander yahay, dee kuwaasun buu kala mid ahaa xubnaha kale, noogamanu duwanin anaga, waananu ku qanacnay.
In maxaa keenaad isleedahay muranada dhanka xubnaha xulista commissionka ee soo jiitamayey ee mar xisbiyada mucaaradkii dooneen in sagaal xubnood laga dhigo? In bal siyaasi baa tahay, in xildhibaan baa tahay, arrimahan siyaasadda in badan baad kusoo guda jirtay, maxaa keena baa isleedahay? Waayo arag baa tahay.
Wallahi dee horta qof walba dan buu leeyahay oo dantiisu maanu ka arki karayn, oo inaga mashkiladaha badan aynu hayaa waxa weeye markaan danta aan leeyahay ka arki waayo, dee waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa meereysigeennaa yaro badan, murankeenaa yaro badan, waxyaabo badan oo dee imika taan kuu sheegaya labada sannadood ee ugu dambeeye la isku haystay xaq looguma lahayn. Xaq cid ugu lahayd commissionka jooga waxaynu u samaysanay commissionka haddii cidi ka cabato dariiq loo mariyo, process loo maro. Haddii commissionka qaranku uu qaladaad sameeyo oo uu Dee lagu uu gafo, waa bini aadan, wuu gafi karaa. Xeerkani wuxuu saxayaa qaabka loo qaban karo, processka loo mari karo, waxyaabaha lagu oogayaa madaxweynaha loo qorayaa waktigeega. Madaxweynuhu markuu ku qarco, guddi madax bannaan buu u saarayaa. Guddigaa madax bannaani markay madaxweynaha ku soo celiso, madaxweynuhu markuu ku qanco, golaha wakiiladu u gudbinaya. Golaha wakiiladu sidan hadda ay xubin xubin ugu codeeyeen ayay u baarayaan, ay u eegayaan eeddaasi inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn. Maxaa loo adkeeyey markaa? Sow madaxweynuhu hadduu awood u leeyahy uu kala diri karo, sow doorasho kuma jiro, wuxuu doono kuma samayn karo, sow ma kala diri karo? Marka waa la adkeeyey, sida tanba qof qof loogu adkeeyey. Marka mashkiladaha jire intaba ayna haystee haddaba taagnaa waxay haayeen un. Anu waxaan u arkaa un xisbiyada mucaaridka on doorasho doonayn.
Xisbiyadii mucaaradka waxay idinku eedeynayaan ka golo ahaan in golihii xukuumaddii u badan yahay oo xisbigii ka tirsan yahay, oo golo xukuumadda la shaqeeyo, oo xubnaha golaha ku jira ay xisbiga u badan yihiin, aanay xukuumaddana wax diidmaa ku celin karin. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallaahi waa arrin aada u gaabanoo. Horta de goluhu waa gole baarlamaan oo Somaliland buu u yahay golaha wakiilada. Xubno wakiilada ahoo wadaniya iyo kuwo kale oo Kulmiyiiba way joogaan. Hadda tan ugu dambeysaynu ka hadlayno, dee ma ansixinin keliya Kulmiye keliya, Waddani laftiisaa ku jira xubnaha ansixiyey. Maxay ku ansixinayeen markaa? Xubnaha Waddani laftooda ayaa ansixiyey. Ta kale aad leedahay wax walba way ku raacayaan, dee wiig ka hor bay ahayd goluhu wuxuu ku diiday xukuumadda xeer dhan ay keentay. Xeerka macdanta miyaanu joojin? Hadduu golo uu xukuumadda la shaqaynayo, xukuumaddu waxay keento oon dalka u danaynayn uu yahay, muxuu kaa u celinayay? Horey u dhacday, waxaa jirtay xeerkii ama emergency lawgii lagu soo rogay gobollada bariga, soo goluhu muu diidin? Taasi miyaana dadku arkayn? Hadday se taasi jirto, maxaa loo leeyahay markaa? Waa miyaanay taasiba kutusayn in golo madax bannaan oo waajibaadkiisa gudanayo, shuruucdiisa gudanayo, oo wixii uu arka dalka ina duunta dowladdu hadday dalka wax dana u wadana, dee goluhu wuu ku support garanayaa oo isagaan Kulmiye iyo Waddan iyo cidtoona u eegina wuu sii daynaya. Haddaanu u arag danna, dee wuu diidi karaa, awoodu ku diidu leeyahay. Waana check balance aynu samaysanay.
Iminka ansixintii xubnaha komishinka xisbiyadu si adag bay uga soo horjeesteen, golaha wakiiladana eeday u soo jeediyeen. In waxaad tidhi hadday ansixinta komishinka oo sharci golaha wakiiladu sharci ahaan u ansixiyey ay diidaan, mooshin baanu ka keenaynaa. Guddoomiye, adoo guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha wakiilada, in mooshinkaad ka keenaysaan hadday sharcinimada diidaan xubnaha komishinka oo lama shaqeynna ay idhahdaan, in dariiq sharciga loo maraya muxuu yahay?
Dee horta dalku doorashadu cid u xidhnaan mayso. Waxaanan ka hadlaynaa wuxu waa doorasho. Doorasho haddii la doonayana, yaa rabe doorasho? Madaxweynuhu wuu joogaa, wuu fadhiyaa. Cidda ahayd doorashada inay dedejiso oo ay tiraahdo oo ay doorasho rabtaa waxay dee xisbiyada mucaaridka. Haddaanay xisbiyada mucaaridka iyagu doorashoba doonayn, dee taasi waa taan ka hadlaya anigu lahaa mooshin baanu ka keenayna. Haddaanay keenaynin, mooshin baanu keenaynaa lagu furayo ururadii siyaasadda oo dalka ururo loogu furayo, aan iyagoo keliba aanay ka qayb gelin ururo loo furayo. Mooshinkaasi wuxuu fasaxayaa in 10kii sano ka hor, maadaama 10kii sano mar ururada la furayay, maadaama aanay gaadhin, aanu leenahay ha lagu furo ururadii siyaasiga ahaa si ay doorashooyinka uga qayb galaan. Taasi waxay keenaysaa inaanay cid keliya dee ku koobnaane, dadku ay helaan ururo badan oo ka qayb gala siyaasadda, kuwana ay halkooda ku koobnaadaan. Marka haddii iyagu aanay ka qayb gelin, markaa dee iyaga u taalla. Laakiin anagu waxaan u lahaataa hadday diidaan doorashada inay ka qayb galaan ama commissionka iyagu diidaan, dee annaguna mooshin baanu keeni doonaa lagu furayo ururadii si doorashada dalka uga dhacdo.
In waktiga la furayo ururada siyaasadda 10kii sanaba hal mar baa la furaa. Markaa ma waxaad leedahay iyadoon waktigeedii gaadhin baanu mooshin keenayna hadday xisbiyadu diidaan doorashada?
Dee ha, xeer ama xeer kuma amendment lagu sameynaya wax badan ba maaha. Halkuu 10ka sano ka ahaa unbaa laga yareynaya. Golahaana awood u leh, golayaasha sharci dejintaana awood u leh. Halkuu 10ka sano ka ahaa qodobkaa uma amendment lagu sameynaya si ururadu furmaan, waxaana lagu beegayaa waktiga doorashadani ay dhici doonto. Waa intaa keliya un. Taasaa keenaysa in la furo ururadii markaa.
Sharci ahaan xubnaha komishinka ee doorasho qaban karaa ma toddoba lix xubnood miyaa lagu sii shaqayn karaa?
Uu cad yahay xeerkeenu. Xubnaha commissionka mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan intaba waa la waa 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 golahu wuu codayn karaa, waana la dhaarin karaa. Golaha wakiiladan anigu ka tirsanahay wuxuu wax ku gooyaa waa quorum.
Haddii tirada inta badani joogto oo intiisa badani ay joogto, xubin dee uma xanibnaanaye, shaqadu way soconaysaa. Lixda xubine xubnooda goluhu ansixiyey sideeday komishineer u yihiin. Madaxweynuhu waxaa ku waajiba inuu dhaariyo, ugu yeedho dhaartii dastuuriga haydee ay lahaayeen, kabacdi ay kala wareegaan commishinka hadda jooga 29-ka bishan aynu ku jirno. Xubinta kalee maqanina markay timaado, ilan sababta ay ku maqan tahay iyadaa leh, ciddiiday ma jirto. Markay timaado unbuu goluhu waajibaadkiisa shaqa gudanaya.
Oo sharciga ama xeerarka dalku way u banaynayaan xubnahaas inay sii shaqeeyaan?
Way u banaynaya. Wax alle wuxuu diidayaa ma jirta, xeer kastaa wuu banaynaya, horena way u dhacday.
In qabsoomida doorashooyinka kala duwana qarankani, in xildhibaan waayo aragaa tahay siyaasiya, bal in dib u dhacyo badan baa doorashooyinka Somaliland ku yimaada, in arrimaha maxaa sababaa sida markasta?
Wallaahi arrimahaas cid walba Somalilandba qayb bay ku leedahay. Arrimaha had iyo jeer ku yimaada doorashooyinkeenuna dib u dhacaan, dowladahay jiray oo dhaniba qayb bay ku lahayn. Dowladdu qayb bay ku leeyihiin, xisbiyadu qayb bay ku leeyihiin, golayaashu qayb bay ku leeyihiin, bulshada reer Somaliland oo dhanna qayb bay ku leeyihiin. Waa dembi la wada leeyahay baan qabaa anigu hawshaas oo aan sababaynayo. Had iyo jeer markay doorasha dib u dhacdo, example yar baan kuu soo qaadayaa. Ee hadda golaha wakiiladu waa markii lixaad ama toddobaad baan filayaa ee uu dib u dhacay doorashada dib ugu dhacdo. Mar walba qodobada la yidhaahdo ha la dhameeyo muddadaa ka horeysa ee doorashada loo cayimay, maalintaasaa ugu dambeysa. 18-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu ku murmaynay commission. Lixdii qodob ee ay commissionku sheegeen ay lahaayeen doorasha kuma qabsoomi kartaba, cidiisma weydiin. Doorashadu lixdaa qodob darteed ayay dib ugu dhacaysaa bay commissionku soo qoreen. Lixdii qodob ee aanay doorashadu dib u dhaceenba cid isma weydiine, commissionunbu waktigii nagaga dhamaaday. Haddana wakaa waktigii dee dhamaadee ina soo gaadhay. Marka waa sababtaan kuu leeyahay, markay muddo kordhini timaado, sababaha ama doorashadaa dib u dhigay laysma weydiiye, maalintaasaa ugu dambaysa muran kaluma la galaa, iyadoo shuruudihii ama sababihii ay weli taagan yihiinna halkii unbaa dib loogu soo noqdaa.
In arrinta doorashada inay qabsanto doorashada golaha wakiiladu, qodobada hortaagan waxaa ka mid ay arrinta saami qaybsiga. Taasi muran badan bay dhalanaysaa in saami qaybsi in goloweynaha lagu soo xulo amaba ku soo baxan, in ma ka mid ba arrimahaas ayaa isleedahay?
Dee qodobada ay doorashooyinkeenu inta golaha wakiilada u qabsoomi waayeen unbay ka mid ahay ilaa 2010-kii. Sababahay u qabsoomi waayeenna waxaa ka mid ahayd doorashadii 2005 la qabtay ayaa qodobkaa laftiisa laysku qabtay, si consensus baa markaa lagu dhameeyey. Consensuskii baa maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey. Maxkamadda dastuurigii waxay ku xidhay in doorashadan hadda dhacdana sideedaa lagu galo, gobolladu ay wax ku qaybsadaan tii 60-kii oo labiyo bar lagu dhufto, qob walba tiro la siiye. Doorashadaa doorashada ku xigtana dalka census laga qabto. Tirakoobkii guud ee dalka laga qaban lahaa ilaa hadda ma dhicin. Go'aankii maxkamaddu halkii buu yaallaa. Marka tabashada saamigu halkaasay dee weli taagantaho oo cid u dhaqaaqda ma jirto. Waxaan filayaa 2016-kii ayaanu gobollada dalka o dhan kusoo wareegnay, report baanu ka diyaarinay, madaxweynihii markaa jiray baanu u gudbinay. Talada iyadu waxay ahayd wixii aanu ka soo ururnay gobollada dalka oo dhan iyo gobol walba dareenka uu ka qabo saamiga ayaanu madaxweynuhu u gudbinay. Madaxweynihii waxaanu ku nidhi go'aan waxa laga gaadho tala qaran. Madaxweynuhu xisbiyadii markaa jiray saddexda xisbi u gudbiye, wuxuu ku yihi tala ka soo gudbiya. Saddexda xisbi mid walba uu ka baqo, wuxuu yidhi annagu faraha la geli mayno, annagu faraha la geli mayno. Go'aan bay soo saxeen, madaxweyne bay ku soo celiyeen. Madaxweynihii markii lagu soo celiyey doorashadii 2017-kii dhacaysa ama 17-kii, sababaha loo kala saara bay ka mid ahayd maadaama go'aan laga gaari waayey. Intii ka dambeysana weli hadda looma dhaqaaqin. Lixdii sababood ee commisshinku sheegay doorashadii u qabsoomi waayena kuwaasumaa ka mid ahaa, welina waa bandin.
Fariinta ugu dambeysa halkan bulshada Somaliland u marinayso?
Maxay tahay chance barnaamijka faa'iideysanaya?
Wallaahi waxaa anagoo fursaddaa uga faa'idaysanaya dadka reer Somaliland waxaan leeyahay: midnimadiina ilaaliya, nabadgelyadiina ku adkaada. Waxaynu qaran ku nahay eenu wax ku nahay waa shuruucda dalka. Waxaynu nabadgelyada ku haysanaa waa shuruucda dalka. Waxaynu qeyrkeena iyo hareeraheena iyo mandaqadan aynu ku noolay hareeraheennaba kaga wanaagsannahay waa ismaqalka, isdhegaysiga, wax isku sheega, isku tanaasulka. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland iyo ummadda reer Somalilandbaba, wixii caadada idiin ahayd iyo dhaqanka idiin ahayd ee aynu ummadda kala dheerayn yaanay inaga lumin, nabadgelyadeena inaan ku adkaano.
Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada Golaha Wakiilada. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa dhinaca muuqaal duubidda Cabdi Weli Samriye, Cabdi Cumar Jibliye, sidoo kale Jamaal Ali Dhere, habeyntii isku dubridka Maxamed Deeq iyo anigoo Xamse Ciido barnaamijka la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.